Laascaanood baan ku darayaa. War Laascaanood Ilaahay kuma darin, Ceerigaabu ku dara. Laascaanood Ilaahay kumuu darin, kumuu darin Laascaanood Ilaahay. May maqlaysaan? Laascaanood Ilaahay kumuu darin ee wuxuu ku daray Naaleye Axmed. Wuxuu wax la siiyey Warsangeli iyo buu wax la siiyey iyo Muuse Ismaaciil iyo Gahayle iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Muuse Caro iyo labada Muuse iyobaa wada deganiin Gahaylo, iyobaa wada degan Warsangeli. Wanka iyo tuuguna waa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Maxaa munaafiqadda loo sheegayaa? Maxaa beenta loo sheegayaa? Maxaa balaayada loo sheegayaa? Lambar wanku waxa weeyaan, waryaa, in nimanka laynaa Muuse Ismaaciil deegaanka. Lambar tuuguna, waryaa, waxa weeyaan nimanka laynaa Warsangeli ee sulaadiinta ah. Waryaa, haddaa ku soo duusheen, hadday iskaranayaan dee iyagaa yaqaan. Axmed Karaashow, waar Axmed Karaashow, sekadaasi kuu noqon mayso waxay Xamar kuu soo dhigtay. Sekadaasi kuu noqon mayso dhul aanu Dhulbahantaba lahayn kuu noqon mayso. Haddaad Naaleeye Axmed sekadooda istiraahdo Laascaanood raaci oo gobol ku buuxso, waar ma noqonayso. Axmed Karaash intaa iga gaarsiiya. Waar Axmed Karaash intaa iga gaarsiiya. Reer Ceeri Gaabow, dad wada degan baa tiindee, idinkaa is yaqaana dee, afar xaafadood baa haydeen dee, idinkaa yaqaana dee, ka dilay idinkaa yaqaana dee, ka wax dilaya idinkaa yaqaana dee, ka wax wada dee idinkaa yaqaana dee. Ha isku marakhaynin oo ha nagu noqonin annaga Jigjigay meydkaaga sidee. Laba u noo soo kala doora, laba u noo soo kala doora, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciilow, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciilow, laba noo soo kala doora. Nimankiina Isaaq halkaa degan iyo nimankiina Hartiya halkaa degan noo sheega wax. Waryaa, annaga masaajid hanoo tegina, masaajid intoo tagtaan ha nooranina, ha nooranina. Intoo masaajid tagtaan maxaa inoo danac? Yaan la qaxin. Jooga, jooga. Waa tabta ina Xaaji Nuur uu idiin sheegay, uu idinku yidhi aakhiraynu iskugu imanaynaa. Laba nabar miduunbay noqonaysaa. Runta inay isku sheegtaan, Hartiyow oo Dhulbahantow, oo sekadda Naaleeye Axmed aan Laascaanood kuma taallo, Ceerigaabay ku taallaa. Hooyadaa baajuunta ka was, Ceerigaabay ku taallaa. Naaleeye Axmed guryihiisu waxay ku yaallaan Ceerigaabo. Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baa dejiyey. Axmed Karaashow, gobol may kuu noqon? Axmed Karaashow, gobol may kuu buuxin? Axmed Karaashow, gobol may kuu buuxin? Haddii laysku go'o maan, haddii laysku go'o oo laysku madho oo laysdilo oo waxaan kuri dhiigu qulqulo oo meydku bato oo guryo ba'aan oo hooyo goblanto oo cawadaad dhacdo, ma kuu noqonaysaa gobol oo ma kuu buuxinaysaa? May. Buuhoodle iyo Laascaanood waxay Soomaaliya kaaga gooyaan baad leedahay, waxay kaaga gooyaan. Nin walba Ilaahay baa dhulka meel dhigay, nin walba Ilaahay baa istiraatiijiyad siiyey, nin walba Ilaahay baa meel siiyey. Warnimayow, haddii 10-kaa gaadhiya ka qabsateen Somaliland, aad doonay aad ay idinku tiri naftu waxbaad jiidhaysaan, war waa jabkiinniye soo socda. Dhulbahantow, waa jabkiinniye, anigaa aqaanee. Ilaahay baa idin jebinaye, Ilaahay baa idin marinaye, Ilaahay baa malaa meel baas idinka tuuraye. Waxaa idinku barateen waxbaa baallaha iga yaacaye, waxbaa futada iga yaacay bay noqonaysaaye. Soo socda. Axmed Karaashow, dee waa taa carruurtaadi qaxaysaa. Axmed Karaashow, waa kaana leeye Axmed leeye jooga, waa jooga. Waa talaxumida, waa munaafiqadda, waa xaasidnimada, waa munaafiqadda, waa waxaan caqliga gelayn, waa waxaan maskaxda gelayn. Sekada halkaa ku taalla oo Naaleeye Axmed leeyey ayaa la socota Laascaanood, Sool iyo Sanaag widh, munaafaqad kale hamug, Majeerteen widh, haa soo buuxso ashad, Xasan Sheekh Maxamuud nadh, mid kale widh. Hooyadaa waalida ka was, annaga kaa walan. Haddaba Ilaahayow, Rabbigayow, ogaadeenna waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaatiyey. Ilaahayow, annagoo iimaanla oo aan iimaan qabin Dhulbaanta iskaayasii, Garxajis baanu nahay. Ilaahow, annagoo iimaanla Harti iskaaya sii. Ilaahow, annagoo iimaanla oon midh iimaano lahayn iskaaya sii. Rabbigayow, iskaaya sii Dhulbahante oo iskaaya sii Harti. Waryaa, iskaa siiya nacalladda aabbihiin 70 ku joor jeer ku yaalle iskaa siiya. Dhegaysta Garxasow, nacallaa hooyadii ku yaalle. Ilaahay waxaa inoo baridaan inuu Ilaahay iimaanka inaga qaado. Horta inoo barya inuu Ilaahay aynu galno Dhulbahante inagoo iimaanla, aynu Dhulbahante isgalno inagoo iimaanla, aynu Dhulbahante isgalno inagoo qaawan, aynu Dhulbahante isgalno inagoo surwaal gaaban iyo jeeni qaaran Ilaahay inoo barya. Ilaahay waxaan ku weydiistay oo Ilaahay waxaan ku weydiistay Dhulbahantee annagoo iimaanla oon iimaan lahayn oon waxbaba lahayn oo surwaal gaaban xidhan oo iimaanla oo wada jeeni qaaran, Ilaahu iskaaya sii, Ilaahow iskaaya sii. War aamiin dhaha. Soo qorna callaa hooyadaa ku yaala aamiin soo qor, ha olasheenna callaa biheed ku yaale aamiin soo qor aamiin. War nin baa ismooday inuu ummaddiiba jiidhaye oo Ilaahay uu u hiiliye oo Ilaahay iyagoo dulmi lagu hayo uu u hiiliye oon anigu u hiiliye oo ummaddu u hiilisay oo dadku u hiiliyeen oo badh masaajidada looga baryayey. Dhulbahanta dulmi baa lagu hayaa. Dabeetana ma sakadda Naaleeye Axmed baa kuu noqonaysa dhul aanad lahayn, dhul aanad lahayn. Ma sakadda Naaleeye Axmed ee Warsangeli uu lambar tuuga yahay, lambar wankana Muuse Ismaaciil yahay, lambar tiriigana Muuse, labada Muuse ay yihiin, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu yidhi Naaleeye dee qaxi Naaleeye Axmed hadday kuu buuxinayaan, qaxi qaxi hadday kuu buuxinayaan. Waryaa Ilaahay gafka ma jeclaa, waryaa Ilaahay dulmiga ma jeclaa, waryaa Ilaahay gafka ma jeclaa. Warsangeli baan sheegayaa. Warsangeliyow dee sulaadiin baa tihiin, cuqaal baan leediin, odayaal baan leediin. Ilaahay waxa munaafaqadda wada Ilaahay ma jeclaa. Annagu waannu jabinnaa ninka, waannu ahbinaa, waannu ahbinaa. Waxaannu ku nidhaahnaa waradeerow nabad ma haysaa, waradeerow nabad ma haysaa, waradeerow nabad ma haysaa. Markuu diido nabadda, Ilaahow iimaanka naga qaad baanu markaan dagaalka gelayno. Annagu ma nidhaahno Ilaahayow na soo badbaadi, Ilaah na soo badbaadinayni, iimaanka naga qaad, iimaanka Ilaahayow. Haddaannu annaga iyo Harti isdilayno oo Garxajis iyo Harti isdilayaan, Ilaah waxaan ku weydiistay inaanaan iimaanbaha naga qaado, iimaanka Ilaahu naga qaado, iimaanka intood naga qaado annagoo iimaanla oo 50 markaanu dilna aanu moodayn inaanu qof dilnay, oo markaanu 60 dilna aanu moodayn inaanu qof dilnay, ayaannu Ilaaha ku weydiisanay annagu. Waryaa Ceerigaabo ka daaya ciyaarta, Ceerigaabo. Axmed Karaashow, war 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 shalay maanta maaha, war shalay maanta maaha. War markaad Muuse kala hadlay tigrikada maaha, war markaad ina Cabaashe kala hadlay maaha, war shalay maanta maaha. Maad ka joogi? Ilaahu ka markhaati haw. Maad ka joogi? Ilaahu ka markhaati haw. Maad ka joogi? Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow hadday ka dhici weydo, Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow. Ilaahayow Rabbigayow, ma been baan sheegaya? Shalay bishaa bisheedii waa laydin dulmayay, bishaa bisheedii ummadda Soomaaliyeed baa idiin hadlaysay, bishaa bisheedii ummadda wixii Ilaahay garanaya idiin hadlayey, bishaa bisheedii reerkaygu gebigiisu intuu halkaa istaagay ayuu yidhi Dhulbahante kuma jirno dagaalkiisa. Ma lacag baadna siinaysay? Ma dumar baadna siinaysay? Miyaadna masruufaysay? Ilaahay baanu ka baqanaynay, Ilaahana na abuurtay baanu ka baqanaynay. Hooyadaa baajuunta ka wase. Waaynu iskelaynaa haddaba. Ilaahayow Dhulbahante waan iskelaynaa, annagoo iimaanla baa iskelaynaa. Ilaahu iimaan hana siin, Garxajis baanu nahay. Ilaahu iimaanka naga qaad. Maalintanu Dhulbahante isku dhufanno, Ilaahu iimaanka naga qaad, iimaanka. Ilaahu saraawiishii gaabnayd noo xidh, Ilaahu jeeniqaadkaygii noo xidh, Ilaahu xabadaydaa taqaanay noo geli, Ilaahayow waxaad noo xidha. Ilaahu iimaanka naga qaad innagoo iimaan leh. Yaa weliba waxaan jeclaa idinkuna idinkoo iimaan leh, idinkana Ilaahay iimaanka ha idinka qaado, annagana Ilaahay iimaanka ha ka qaada. Isu kan keena hooyadiin baa junta ka wase, inagoo bilaa iimaana isu kan keena. Sakada yare Naaleeye Axmed baa ku meeraysanaysaan yaa oo arkaysaan in Axmed Karaash, Axmed Karaash oo ay ka soo xidhantay Puntland oo Majeerteen soo eriyey, yaa oo kursiganna uu haysta nin Jaamac Siyaadi oo kursiganna waayey, yaa ayaa Ceerigaaba oola yimid Naaleeye Axmed. Dee waa kuwa qaxay, hooyadaa nacallaa ku yaal, waa kuwa qaxay dee, waa kuwa qaxay dee. Naaleeye Axmed waa kaa dee masaajidka looga ducaynayo, waa tiyaa maantidii iyo carruurtii galay, waa adigaa dee dadkii isku diray. Yaa sakadaadina waa adigaa ka cararay, hooyadaa nacallaa ku yaal, sakadaadina waa adigaa ka cararay. Ilaahay baa ku soo eryaday, Puntland baa ku soo eryatay, Firdhiyaa ku eryaday, Jaamac Siyaad baa ku eryaday, kursigii baa laguu diiday, meel Xamar baa ku diiday, meel waliba way ku diiday. Waxaad ku soo afgoday Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed baad ku soo afgoday. Aabbahaa nacallaa ku yaal. Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed waa dad caqli leh, Naaleeye Axmed waa dad maskax leh, Naaleeye Axmed waa dad aqoon leh, Naaleeye Axmed waa dad guba, Naaleeye Axmed waa dad nasaba, Naaleeye Axmed waa dad Ilaahay garanaya. Naaleeye Axmed yaa ma kursigaad Puntland ka soo weyday ayaad Ceerigaaba keeni? Yaa dee noo kaalay, Somaliland baa ku siini.
Dee noo kaalay, ilan lixdankiiba adigaa yidhi inoo kaadiya oo waa taqaanaa Somaliland inaan wada leenne. Ilan dafir baad wadaaye, ilan been baad wadaaye, ilan balaayaad wadaaye, ilan bahal baad ismoodeye, ilan dadkii baad wada jidhaysaaye, ilan waad kibirtaye, ilan way ku shidaysaaye. Noo kaalay, caar noo kaalay. Adigoo midh iimaano lahayn, annagoon midh iimaano lahayn baan ku imanaynaa. War Muse Ismaaciilow, ballanteennu waa iimaanlii, ballanteennu waa iimaanlii. Ilaahu iimaanka naga qaad, waanu gelaynaa Dhulbahante. Ilaahow iimaanka naga qaad, waanu gelaynaa Dhulbahante. Waxaad ku sheekaynaysaa waryaa mamaatadii iyo carruurtaad ku soo hoos noqonaysa. Markaad Puntland waxba ka soo weydaa ma jeertay ku soo eriyey. Markaad kursigaanad gaadhi kari weydee nin Jaamac Siyaad haysto ayaad sekadaa tiri, sekadaasna calan baan ka taagaya. Calan meeshan Ceerigaaba laydhaa macaal waxa balaayo baas baa deganba, yaa balaayo baas baa degan. May fahanteen waryaa? May fahanteen? Markaa ina Xaashi Nuur waa salaamaya. Adeerow, si gobonnimo baad u hadashay. Adeerow, waxaad tidhi ummadda ma dayna, nabadda ma ka wanaagna, wanaagga ma ka taraynaa, masaajid guri Ilaahay baad ka lahay, mise aakhira isla qabannaa? Maya adeer, bal aakhira isla qabanaysu. Adeer, 14 gaari baa been u sheegay Dhulbahantee. Adeer, 14 gaari bay la kibriyeyni. Soomaaliya o dhan baa daawanaysa kibirkoodii iyo naqnaqoodii. Qalis baalay, qalis baalay. Sakadeedanaan doonaya calan ka taagto, hooyadaa sakadeedii was. Haye, sakadan haddaba ka taagi maysidii lea. Waxay noqonaysaa un laba mid: inay Ceerigaaba noqoto meel Isaaq leeyo oo leeyihiin niman Habar Yoonisi, niman Habar Yoonisi meel ay leeday oo Garxajis ah, niman Habar Yoonisi meel ay leeday iyo meel Hartileeyaanu ka dhigaya anigu. Haddaba Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, anoo iimaanlabaa ku gelaya. Ilaahow iimaanka iga qaad maalinta Dhulbahante gelayno. Ilaahow inta kale iidaa iimaankaoo maalintaanu Dhulbahante isgelayno. Ilaahow iimaanka iga qaad. Ilaahow mid yar iyo mid weyn Garxajis iimaanka ka qaad. Yaa nimanka annagoo iimaanla Ilaahow iskaaga geli, annagoo Ilaahow surwaal gaaban la iskaaga geli. War yaa sakadaad ku soo qaadatay ee mala inaanaa siyaasa, war mala inaanaa siyaasadda aqoon moodaysa, inaanaa nin weyn ahayn baad malaa moodaysa. War miyaadna garanayn? War miyaadna garanayn? Yaa adeerkaa miyaanu lahayn in waarukaadiya, waarukaadiya in waqooyi baynu nahay, waarukaadiya 40 cisho Isaaqiina waalanow, waarukaadiya Somaliland baynu nahay. Been iyo indhabeel baad wadaa. Sakada Naaleeye Axmedna, sakada Naaleeye Axmedna muran geli mayso, muran ma gelayso. Magaca Ilaahay ama Muuse Ismaaciil baa gelaya ama waa la wada gelaya. Magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul ama Habar Yoonis baa qaadan, yaa ama Habar Yoonis baa qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ama Dhulbahantaa qaadanay. Welcome. Waxaad ka hesho waxbaa iga siin, waxaad ka hesho waxbaa iga siin. Waxaan sheegayaa kuwa dawladda, kuwa dawladda. Muusow, aad baad u qoslaysaa, aad baad u qoslaysaa Muusow. Nimankaa iyo Warsangeliye gobtaa, nimankaa Warsangeliye gobtaahow, taladiinna iyo tusaalihiinnaba garta, taladiinna iyo tusaalihiinnaba garta. Sulaadiin baa tihin, sulaadiintii Daarood baa tihin, sulaadiintii Harti baa tihin. Dantiinna garta, idinkaa idiin tala. Haddaad doonto waxbaa garan, hooyadaa baajinta ka was. Haddaad doonto waxbaa garan, kalluunkaagiiba doono. Eeg warya, Muuse iyo baan sheegaya inay Kaahin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan waraysanaya dadka xalintooda wixii laayey. Hadday dawladdu laysay, waryaa, hadday dawladdu laysay, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaan caawa la kala baxayn, inaan caawa la kala baxayn. Haddii laygu yidhaa imanka reer Ceerigaabo ila soo hadla, dadka yaa laayey? War ehelka yaa laayey? War reer Ceerigaabo yaa laayey? Ii soo sheega. Reer Ceerigaabo yaa laayey? Yaa laayey? War ma waxa laayey niman afduuban? War ma waxa laayey in xukuumadda? War ma waxa laayey in jabaahiirtii? Waar yaa laayey dadka xalay lagu laayey Lascaanood? Yaa laayey? Ilaahay ka baqo. Wallahi inaanan munaafiq ahayn, oo bilaahi inaanan munaafiq ahayn, oo Ilaahay baa i yaqaana, kay abuurtay baa i yaqaana, Rabbigaa i yaqaana baan ku yidhi. Waryaa, kuma aqaana adiga, waad i daawanaysaa one hayba daawanay, iga deg, hooyadaa nacallaa ku yaale. Ilaahay baa i daawanaya markaan hadlayo, Ilaahay baa i daawada, hadalkana Ilaahay baa iga keena, Ilaahay baana i daawanaya. Ii sheeg wax, dee wax ii sheeg, allaabaha ku yaal, wax ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa dadka caawa yaa laayey, dadka yaa laayey? Waar yaa laayey? Ma Somaliland baa laysay? Aanu ku dhab nidhaahne, ma Somaliland baa laysay oo xukuumaddaa laysay? Ma waxa laysay jabaani? Yaa laayey? Yaa laayey? Soo sheega. Reer Ceerigaabo, war baan idinka doonayaa.
War baan idinka doonayaa, wallaahi kiliibka ku xiga waxaan idinka doonayaa dadka yaa laayey? Ma xukuumaddaa laysaynaade? Ma Dhulbahantaa laayey? Ma waxa laayey? Yaa laayey dee dadkan xalay la dilay ee magaalada lagu dilay? Ma dad afduuban baa dilay? Yaa eeg waryaa, nin iska laydhsanaya oo meel iskaga qaylaya oo la yidhaahdo Axmed Karaash baa badku gelinaya, mid iska laydhsanaya oo meel iska laydhsanaya badku gelinaya. Wallaahi been baa iskugu sheekaynaysaan ree Ceerigaabow, wallaahi been baa iskugu sheekaynaysaan. Sheekadu way dheertay oo way qoto dheertay oo way qoto dhooraan oo waxay noqon doontaa in Daarood siduu beri loo dadqalatow ayay noqon doontaa. Ilaahay ogi, balaayaa dhici doonta. Kaan anigu wado ninkan xasamaanayo kaygu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama waan go'ayaa ama waa laysku go'ayaa baan ku, ama waan go'ayaa ama waa laysku go'ayaa. Ina Xaaji Nuur, waan ku salaamayaa adeer. Gobonnimaad ku hadashay, gurigii Ilaahay baad ka hadlaysay. Waxaad ku tidhi waa reedhaha, Ilaahay ma idinku og yahay oo nabad ma doonaysaan? Ilaahay ma idinku og yahay oo nabad ma doonaysaan buu yidhi ninkaa Garxajis, mise aakhira isla qabannaa? Bal hadda eeg ninkaa, guri Ilaahay buu ka lahaa, masaajid buu ka lahaa, maalin jibcaa bay ahayd, maalin Ilaahay iyo malaa'igtiisuba taagan yihin bay ahayd, ummaddii Ilaah oo dhan baa daawanaysay. Waryaa Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, haddaad mashruuc Xamar ka soo qaadatay, haddii aad wax isku geygeysatay, sakadda Naaleeye Axmed labun bay noqonaysaa. Laba inay halkoodaa degganaadaan oo ay ummaddooda ay la degan yihin ay la degganaadaan. Hadda eeg, badhbadh iyo naqnaq iyo werwer iyo waxaad sheegaysa ma garanayo, iyo barta Dhulbahanta jooga inay tagaan oo laysku kodho. Magaaladana labun bay noqonaysaa. Haddaadan Warsangeliyow runta sheegin, Warsangeliyow madaxa labaad baa tihin, ya madaxa labaad baa tihin, deegaanka labaad baa tihin, beena isku sheegina. Deegaanka labaad baa tihin Warsangeliyow, deegaanka labaad ayaa Warsangeliyow tihin, deegaanka labaad baa tihin Warsangeliyow. Eg Warsangeliyow, deegaanka labaad baa tihin. Runta sheega, Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsada. Nimankaa Muuse Ismaaciil waa deegaanka koowaad. Nimanka deegaanka labaad lihina waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo in Warsangeli, waa boqortooyada, waa Warsangeli. Nimanka labaad ee lihina waa nimanka Habar Jeclo. Nimanka saddexaad ee lihina waxa weeyaan Naleeye Axmed. Nimanka afraad ee lihina waxa weeyaan Gahaylo. Yaa dadka u sheegaysaan Ceergaban ka nime dadkan uu dawladdu hadday dawladdu dishay oo ay dishay, wallaahi Muuse Bixe waad eedaysaa oo bilaahi waad eedaysaa oo tallaahi inaanay idiin suurtogelahayn inaa kursi dhiig ku doontaan oo kursi dhiig ku sii fadhidaan oo Ceerigaabana afka loo soo duubto oo dadka afka loo soo duubto oo adeerka ina Xaaji Ismaaciil la wareeriyo oo maayirka iyo boqortooyada la wareeriyo soo duubataan oo laysaan. Ii soo sheega dadka yaa dilay, weli ma hubo dadka cidda dishay baan doonayaa, ma garatay? Axmed Karaasna waxaa leeyahay, hoy Ceerigaabo dib uga bax, ummadda wada taalla dib uga bax, ummadda wada taalla dib uga bax, ummadda wada taalla dib uga bax, Ilaahay ka boqo dib uga bax. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Majeerteen ku soo eriyey iyo haddii Deni ku soo eriyey iyo haddii kursigii kalena Jaamac Siyaad kaa haysto iyo haddii Firdhiyo aanad kursigiisa qaadanayn oonad kursigiisa qaadanayn, meesha waxa weeye jabaahiirtu mala sidii loo kala dhimasho badnaa ee loo kala mujaahid badnaa ayaa kursiga lagu fadhiisanaya. Malaa Jaamac Siyaad baa meesha ku madhay, malaa Jaamac Siyaad baa aad u dagaalamay, malaa Jaamac Siyaad baa aad Muuse ula dagaalamay, malaa Jaamac Siyaad baan u malaynayaa inay dee Tukaraqii iyo meeshii ku dagaalameen, malaa waxaan u malaynayaa inay u badnaayeen, malaa Jaamac Siyaad baa ku go'ay dee kursiga ninkaasaa ku fadhiye. Halkan kursi kuuma yaallo, kuuma yaallo halkan kursi Axmed Karaashow. Dhulbaanta yay been kuu sheegin, Daaroodna yuu Hartina yuu been kuu sheegin, nimanka Warsangeli.